Wafdigan oo ay hogaaminayso agaasimaha daryeelka iyo daweynta Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Ujeedada socdaalkoodana oo ahaa sidii loogu kuurgeli lahaa xaaladda caafimaad ee dadka la nool xanuunka HIV AIDSka, iyo weliba sidoo kale wafdigani waxay u keeneen raashin nafaqayna oo loogu talagalay in loo qaybiyo dadka la nool xanuunkaasi. Kadib waxaa halkaasi warbixin ka siiyey agaasimaha cusbitaalada magaalada Berbera iyo sidoo kale mid ka mida dhakhaatiirta u fidisa daryeelka caafimaad dadkaasi. Ugu horeyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wafdigana soo dhoweeyey isuduwaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka ee magaalada Berbera, Kayse Maxamed Cabdi.
Xafiiska Komishanka Qaranka Xakameynta HIV AIDSka ee Hargeysa waxaa nooga yimi agaasimaha daryeelka iyo daweynta Sahra, taasoo waday mucaamulo loogu talagalay, markaa raashin loogu talagalay dadka HIV AIDSka la nool ee gobolka Saaxil specially ahaan loona qaybin doono haddii laha yidhaahdo. Agaasime, kusoo dhowde.
Agaasimaha daryeelka iyo daweynta Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka, Sahre Maxamed, ayaduna halkaasi ka hadashay, waxaanay ka warantay socdaalkoodana inuu ku saabsanaa kormeerka 3 biloodka ay kusoo sameeyaan dadka iyagu qaba xanuunka HIV AIDSka ee ku nool degmooyinka iyo gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxiim, maanta waxaanu joognaa magaaladii Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaanu la joognaa wasaaraddii caafimaadka. Waxaan halkan aanu la joognaa Dhakhtar Khaliil iyo gruubkiisii ay wada shaqayn badan inaga dhexayso, una qoladan HIV gana dhakhaatiirtii baadhaysay, haysay, xanaaneynaysay ahaa. Annaguna maanta kormeerka iyagana wuxuu aadanaa kormeerkii 3 biloodka ahaa iyo raashin aan uu sidnay oo nafaqaysan dadka xanuunka la nool, oo haddaa maadaamaanu nahay agaasinkii daryeelka iyo daaweynta. Runtii raashinkanna waxa weeyaan miisaaniyadda dowladdii ku jirta, anagoo ka jaan qaadayna, madaxweynuhuna uu guddoomiye u yahay, uu raashinkan ugu deeqay isagu dad waxoogaa bajadahoo ugu daray in loo geeyo. Markaa sidaasaan raashin yaroo nafaqaysan oo dadka ah aanu u sidnay, aanu doonaynaa dhakhaatiirtan iyo qoladan ku shaqaalaya inay maanta naga guddoonto.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalada magaalada Berbera, Caashe Aadan Guuleed, iyo mid ka mida dhakhaatiirta iyadoo daryeelka caafimaad u fidhisa dadka la nool xanuunkaasi.
Horena wada shaqayn baynoo lahayn, iminkana tiimka cusub oo Zahra u horeysa waanu soo dhaweyneynaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa shaqo wanaagsan in aad halkaa kasii wadaan halkay maraysay iyo aanu anaguna idin siino warbixin buuxda. Iminkana waxaanu idin geyn doonaa insha Allah xaruntaanu idin geyn doonaa, halkaasoo xogtii dhabta ahayd iyo xaaladda runta ah ee taalla aad kala kulmi doontaan.
Dadka xanuunka la nooli waa dad aan inta badan aan wax shaqo ahaynin oo moraal ahaan aan maaragtay dadka dhex geli karin. Marka waxaa loo baahan yahay kolley ciddii wax bixin kartaa inay ogaato oo laga warhayo. Tirada guud ee halkan aanu ku haynaa waxaa weeye 148 patient oo qaata dawada HIV.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.